Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan meesha soo istaago, muwaadinimadeedii maanta ay codkayga ku eelbaxo.
Maanta aada ugu faraxsanayaan ku yidhi, aan ku leeyahay waxaa iga sii dhimanaan ku leeyahay inaa markaa gacanta ku dhagan inaan farxo, markaa codka aan galano inaan farxo.
Runtii waxaa farxad ii ah inaan markii ugu horreysay aan noqonayo qof iska diiwaangeliyey doorashada loo madlan yahay in laga qabto guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Shacab u diyaarsan inay isdiiwaangeliyaan oo ay diiwaangelinta ka qayb galaan ayaa halkan jooga. Hooyooyin, aabbayaal iyo dhallinyaro ayay isugu jiraan oo rag iyo dumarba leh. Qaarkood cadceedda ayay taagan yihiin, qaarkoodna dadka da'da ah waa la fadhiisiiyey si aysan u daalin maadaama ay da' yihiin. Dhallinyaraduna iyo sidoo kale ragga dhallinyarada ah iyo sidoo kale dumarka dhallinyarada ahna iyaguna safaf dhaadheer ayay ku jiraan si ay isu diiwaangeliyaan codbixiyaasha ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaan la hadalnay hooyooyin safaf ku jira oo sugaya, dad isdiiwaangeliyey oo rag iyo dumar isugu jira iyo qaybaha kala duwan ee shacabka degan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxay ka hadleen dareenkooda iyo waxa ay kaga dhigan tahay sannado kadib inay isdiiwaangeliyaan oo ay codkoodana maalmo kadib ay dhiibtaan. Soo dhawow, bal saf dheeraa ku jirtay dadka isdiiwaangelinaya diyaarka ah ka mid tahay Dalsan TV. Marka hore kusoo dhawow, dareenkaada waxay kaaga dhigan tahay ka waran?
Maanta aad iyo aad u faraxsanahay. Degmada Cabdicasiis joognaa. Waxaan inta u taaganahay safafka ugu jirnana doorashada qof iyo cod waddanka ka dhaceyso. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan meesha soo istaago, muwaadinimadeedii maanta ay codkayga ku eelbaxo.
Qofka adiga aa soo dooratid iyo qofka kale maxaa farqi ugu dhexeeya?
Kaliya hadda muhiimadda waa qofka horta ani hadda aad doorto aan niyadeeda ku jiro, inkastoo aan soo bixin hadda weli.
Qofka lagugu soo dooray iyo qofkaa dooratay?
Qofna leema soo doorin, codkayga inaan ku ciilbaxaayo.
Maxay kaaga dhigan tahay marka sanado kadib markii kugu horreysay waa doorasho aad?
Markii ugu horeyso oo aan saf usoo galo doorasho qof iyo cod, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Meeqa saac halkan timid?
Saaka hal saac aa imaaday, ilaa haddana saana u taaganahay.
Waxaa waa anigoo ahay Xaawo Axmed Macalin aan ahay oo degmada Cabdicasiis aan joogo. Waxaa hadda maanta aan u joogaa inaa aan kaarkii oo codbixinta inaa aan qaato, aan inta u fadhiyaa, saacadaan aan u fadhiyaa, waana ku faraxsanaha aniga.
Meeqa saac halkan timid?
Waxaan imaaday nuska saacaa imaaday.
Saac weli dad badanaa kaa horeeya.
Weli haa, anaaba u wada deeyaba inay ay iyaga ma arkin ay horumaraan, anina aan u dambeeyo.
Qoraxda way kula Adaa go'aansan?
Haa, anaa go'aankayga gaaray.
Weli doorasho qof iyo cod ma ka qayb gashay?
Weligay kama qayb galin.
Hadda rajadaada waa sidee?
Hadda rajadeeda aad 100% waa faraxsanahayaan ku iri. Haa.
Waqtigii Maxamed Siyaad Barre?
Waqtigii Maxamed Siyaad Barre waa jooga, waa ku ridi jirnay oo degmooyinkaa la keeni jiray. Ma kastay, laakiin
56 sano kadib inaa maanta isdiiwaangeliso.
60-ka kadibna wax kaleeto aan arkay ma jirto.
Maanta laakiin
Maanta aada ugu faraxsanayaan ku yidhi, aan ku leeyahay waxaa iga sii dhimanaan ku leeyahay inaa markaa gacanta ku dhagan inaan farxo, markaa codka aan galano inaan farxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Xasan Xayir. Waxaa maanta iska diiwaangeliyey degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo ay maanta si rasmi uga bilaabatay diiwaangelinta doorashada registrationka. Runtii waxaa farxad ii ah inaan markii ugu horreysay aan noqonayo qof iska diiwaangeliyey doorashada loo madlan yahay in laga qabto guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. 56 sano.
Degmada Cabdicasiis ayaan idinkala soo hadlayaa. Waa Juulo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.